Somaliland anaa iska leh, cidaan ka masaafuriyo mooyaane cidaygama masaafurin karto. Kolley taasaan aaminsanahay.
Dhowaan waxaa magaalada Hargeysa lagu xidhay Habboon Axmed Cabdi oo ku magac dheer Habboon Laanta Bari. Habboon oo muddo 8 cisho ah ku xidhnayd magaalada Hargeysa, gaar ahaana saldhigga dhexe ee magaalada, ayaa dib u heshay xorriyaddeeda. Hase yeeshee waxaa hadalhayn badan ay ka dhalatay xadhiggeeda. Haatan waxay igula sugan tahay telefishinka Horn Cable stuudiyaha magaalada Hargeysa, waxaanan ka warsaday xadhiggeeda iyo waxyaabihii dhaliyey. Habboon, soo dhawow. Ugu horeyn bal waxaad iiga warantaa qaabkii lagu soo xidhay.
Mahadsanid Axmed Shimaali. Walaal, waxay wax u dhaceen anoo jooga xaafad gurigayga u dhow oo inanaan ilmaadeernahay leedahay baa qolyo waxaa noo yimid adigu ciidanka sirdoonka ah. Haddii naloo yimid waxaa la yidhi Habboon meeday? Waa aniga baan idhi. Adu waan israacnay ciidankii. Haddaan israacnay hawshoodii iyo waajibaadkoodii unbay iyagu gudanayeen. Kabacdii saldhigaa lay gudbiyey, sidii bay hawshu ku socotay. Muddo 8 cishoon xidhnaa oo baadhitaano iyo wax la wadayna, finally waa iska soo baxay. Waa sidaa.
Maxaad leedahay xadhgaagii uu salka uu ku hayay, yacni uu ka dambeysay?
Walaalo, wallaahi anigu waxaan ahaa reer Buhodle, waxaan ahay reer Buhodle, waxaan deganaa magaalada Garoowe. Wixii la gudbiyey siyaasaddiiyo waxaana inaan meelaha wax ka falanfalanqeeyo mooyaane xilna kama soo haynin, dowladdana kuma guda jirin. Marka adigu sirdoonna hawshiisa waad garanaysaayo, waa wax la yidhi iyo xaqiijintooda waajibaadkooda shaqoon baan taa u bahalkeenaynaa. Waxaan usoo degay magaalada Hargeysa nabadgelyo, ammaan, inay magaalo nabadeed tahay, magaalo ammaana tahay. Xadhigaygana waxaan kaga qaboobayaa oo aan xoogaa anigu nafteyda ku qanciyey, maadaamaan meeshaan nabadgelyada usoo doontay ee Hargeysa ahayd, in aniga layga bilaabo. Waayo waxaa la yidhi ninkaad kabaha ka tolanayso kabihiisaa la eegaa. Xadhigayga taasaan horta kaga qaboobay anigu. Waxaa dheeray taas oo aan la yaabay ayaamihii lay xidhay intaan jeelka ku jirin la yidhi 24 saac magaalada ha kaga baxdo. Waxaa la yidhi 24 saac magaalada ha kaga baxdo. 24 saac qofkii lagaga saari lahaa ma ihi.
Way arrinkaa waan usoo noqon doonaa, adaa ku haystee. Waxaan doonayaa bal inaad wax iiga sheegto markii ay ciidanku kusoo xidheen. Maxay kuu sheegeen in maaragtay lagugu soo xidhay, maxkamad sima lagu geeyey?
Walaalow, haa, waxaa laygu soo xidhay xaggaasaad ka timid, waa baasaboor caynkaasaad wadataa iyo wax la mid ah. Maxkamad waan tegey, adigoo hawshii waa la galay. Kolley wax cad oo aan u malaynaya dee inaan waxaa ku eedaysnaa maysan dhicin.
Habboon, waxaa jirta warar sheegaya in xadhigaagu uu salka ku hayay eedeymo la xidhiidha inaad calanka Soomaaliya ku labisatay adoo Hargeysa jooga. Arrintaasi wax ma ka jiraan?
Hadday ka jiraan way soo bixi lahayd baan aaminsanahay, oo markii lay qabanayay dad baa joogay oo Soomaaliduna waa iska xasarad. Waxa weeyaan sawir baa qac laygu siin lahaa, kuma labisanin. Laakiin waxaa jiray in gurigayga laga helay calanka Soomaaliya iyo ka Somaliland iyo dee reer Geediya waad garanaysaa, iyo geedi baan ahaa. Marka calankaasi waa jiray.
Maxaa ka jira wararka sheegaya in 24 saac gudahood lagu qabtay in aad Hargeysa kaga baxdo?
Axmedow, Hargeysa 24 saac iyo Somaliland gudaheeda muwaadin baan ahay, gobollada Sool, Sanaag iyo Puntland u dhashay. U malayn maayo xadhig la geray oo ciqaabtiisa waa mudan karaa. Muwaadin baan ahay, xadhiggaanaa lay sameeyey, laakiin sabab layga masaafuriyo ma dhici karto. Waa lay maxkamadayn karaa, waa lay xidhi karaa, laakiin masaafuriskaasi waa been abuur buu ahaa. Somaliland inaan anigu leeyahay baan aaminsanahay oo ay tahay. Deegaanada SSC waad og tahay oo madaxweynihii SSC Saleebaan Ciise Axmed Kaar xagla toosiyuu ahaa. Allah ayaa raxme, Professor Cali Khaliif Galaydh baa ku xigay, madaxweynihii Khaatimo ahaa. Somaliland aanu leenahay baan maanta aaminsanahay. Fikraddii ahayd inaan ka duwanaayo SSC iyo ololeynteeda iyo howlahaana, dee taana waxaa jawaab ugu filan maanta madaxweynahayga SSC iyo madaxweynahaygii Khaatumo Cali Khaliif Galaydhba, labadoodaba Somaliland ahaayeen. Rabbi naxariista jannaha ka waraabiye. Somaliland anaa iska leh, cidaan ka masaafuriyo mooyaane cidaygama masaafurin karto. Kolley taasaan aaminsanahay, laakiin warar waxaa jira aan xaqiiqadooda hayo, dadkii ka dambeeyey 24 saac inaan xaggan imaado. Waxaa sankaaga qurmay lama gooyo. Waan imid, nabadgelyaan u imid.
Ammaan baan u imid, naftayda iyo nafta ubadkayga inaan xorriyad ku dareemaan Somaliland u imid. Waan aamusay oo waxyaabo badan oo Puntland ka jiray aan indhahayga ku arkay baanaan ka hadlin. Qof la xidho horta waa qof la rabo. Xorriyad markaa dhahdo, dad badan baa waxay u qaadanayaan xorriyaddii waaba adigaasoo dee Puntland laguguma xidhi jirin, laakiin tanaa lagugu xidhi jiray. Waxay ku kala duwan yihiin xorriyad, ammaan, nabadgelyo. Dahabkayga anoo wata, taleefonkayga anoo wata, ubadkayga anoo daadahaysanaya baan Hargeysa 1da iyo 12-ka iyo 10-kaba dhex mari karaa, laakiin Garowe ma dhex mari karay iyo Puntland toona. Nabad baan usoo doontay. Dadkii ogaaday inaan Somaliland imid oo islahaa micnihii midhaa gabadhan xaggaasay ka durbaana tumanaysaa baa intaanan hadlin hadlay oo yidhi been abuur iyo 24 saac ha lagaga saaro wadanka.
Waay, maadaama Habboonay markii aad Hargeysa timid muddo yar kadib baa lagu xidhay.
Ha.
Ma kula tahay ammaankii iyo xasiloonidii iyo wixii aad usoo raadsatay magaalada Hargeysa iyo Somaliland waad heshay?
Ha, waan helay. Nabadgelyaan u socday iyo inaan ammaan helo. Waxay cad tahay in ammaankeedu 100% yahay, waayo waxay ku caddahay in aniga la xiro inaan Soomaaliya iyo Puntland iyo xaggaa joogay bay xogogaalka ahaayeen. Saasay balaayo walbana iskaga qabanayeen oo shar wada. Micnaheedu maaha inaan anigu shar waday, laakiin saasay fiiro dheeraada wax walba ugu lahaayeen. Marka taa nafteyda waxaaban kaga qanciyey dee ammaankii aan doonaya aniga iga bilaabmay.
Waay. Marka yani waxaa loo fasirin karaa Habboon way ku qanacsaneed xadhigeeda.
Sabab haa.
Ugu dambeyn, xabsigii hadda waad ka soo baxday Hargeysa oo aad ammaan ahaan u timid, saad ii sheegtay baad degan tahay adiga iyo qoyskaagiiba. Ma kula tahay inaad cadaalad heshay?
Wallaahi horta meel walba matalaad baa lagu joogaa. Cadaalad inaan helay bannaankay ka muuqataa, oo aniga adigu 8 cisho kadib bannaanka waa joogaa, iyadoo dhaqdhaqaaqyo badan jireen oo dee matalaad baan halkan ku leeyahay, hadday wasiir noqoto, hadday agaasimo noqoto, hadday xildhibaan noqoto, wax walba oo hawshii la galay. Tii dadka ay matalaya mas-uuliyiinta iyo tii dowladdaba, waxaan aaminsanaya in cadaalad helay.
Muddo intee leg adoo Hargeysa joogaa lagu xidhay?
Waxaan joogay 3 bilood.
Kadib baa lagu xidhay.
Kadib baa la xiray.
Ugu dambeyn, maxay tahay fariinta aad bulshada magaalada Hargeysa iyo Somaliland iyo deegaanadii hore aad ku noolayd iyo u dirisay?
Axmedow, aad baad umahadsan tahay. Waxa weeyaan fariintaan u diray horta Somaliland nabadgelyaan u imid, ammaan baan u imid, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Sidaan horey kuugu sheegay, taa waxaan kaga qaboobayaa qabashada ay anigaba iska kay qabteen. Ta deegaanka aan ka imid ee Puntlandna mid baan leeyahayo, waxaa la yidhi geedow geelow baa la yidhi, geelow geed walba daaqday, laakiin maalintaad ciidan daaqdo baa lagu yaabaa. Puntland mas-uuliyiinteeda ama kuwa igu matala ha noqda ama kuwa jooga ha noqdaane, xogogaal baanu iska nahay. Waxa been abuurka iyo brobagandada iyo 24 saac kaga bax baa la yidhi, waa la soo daayey, waa lagu celiyey, ona wada iyagay ahaayeen. Fikirkii aan aaminsanaa ee ahaa SSC maamul sameyntooda iyo marnaba horta anigu Puntland ololaheeda banaankan ka ahaa. Fikirkii maamul sameynta SSC iyo taana dee waxaan iminka kaga soo jeestay oo aan kaga qanacsanahayba mas-uuliyiinteedii hore ee xalay Somaliland. Marka taa waxaan kaga odhan lahaa idinkaa hadlay oo been abuurka iyo wararkaa dee miidiyaha mariyey, Habboon maanta wanaag Somaliland ah.
Taasi waxay ahayd Habboon Axmed Cabdi oo ku magac dheer Habboon Laanta Bari, oo dhowaan lagu xidhay magaalada Hargeysa, oo iga warramaysay xadhiggeeda iyo waxyaabihii uu ku saabsanaa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.